Dowladda Iiraan ayaa dhowaan daadishay afar nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii gelgelay waddankaas. Dad kale oo tiro ahaan gaadhaya 18 qof ayaa lagu xukumay dil. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in habka loo maxkamadeeyey dadkaasi uu ahaa mid cadaaladda ka foga. Dhalinyaradaasi la daadilay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mahdi Karaami oo 22 jir ahaa. Dad xog ugaal u ahaa kiiskani ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi loo qabtay 15 daqiiqo si uu isaga difaaco eedeymaha loo jeediyey. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii gabar 22 jir ahayd ay ku dhimatay saldhigga ay leeyihiin booliiska cumaareebka ee waddankaasi, waxaana loo qabtay inaysan si wanaagsan u xiran xijaabka. Dowladda ayaana awood xaddaaf ah u adeegsatay xakamaynta dibadbaxyada. Ugu yaraan 481 qof oo dibadbaxyaal ah ayaa ku baxay gacanta laamaha amniga, sida uu sheegay ururka xuquuqda aadanaha Iiraan uu fadhigiisu yahay Norweyn. Karaami ayaana loo xidhay dilka xubin ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee waddanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay dibadbax ka dhacay waddankaas 3dii Nofembar sanadkii laga soo gudbay 2022. Kadib waxaa lagu soo oogay dembi ah inuu fasahaadiyey dhulka, waxaana la horgeeyey maxkamadda kacaanka ee waddanka Iiraan. Muuqaal laga duubay wiilkan ayaa muujinaya isagoo argagaxsan islamarkaana qiranayo inuu askariga madaxa ugu dhuftay dhagax, sidaasina oo u geeriyooday. Qareenka ay dowladda u qabatay ayaa halkii uu ka difaaci lahaa eedeysanaha waxa uu garsooraha ka codsaday in la cafiyo. Karaama aabbihii oo lagu magacaabo Mashaalah ayaa u sheegay warbaahinta in wiilkiisa uu la soo hadlay kadib markii la xukumay, islamarkaana uu ku yidhi: "Maanta ayay xukun nagu rideen, dil ayaa laygu xukumay, hooyana ha uu sheegin in lay dilayo." Haddaba maxaynu ka naqaanaa garsoorka Iiraan? Ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku weedeeyey hanaanka garsoorka Iiraan in go'aanada uu ku gaaro caddeymo qasab lagu keenay. Ilaa xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in qareennada ay dowladda u qabato eedeysanayaasha ay ka hiliyaan dadka ay matalaan halka ay ka difaaci lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 109 dibadbaxyaal ah ay khatar ugu jiraan in lagu fuliyo xukun dila. Dalalka reer galbeedka ayaana Iiraan ku cadaadinayo inay joojiso fulinta xukunada dilka ah. Hase yeeshee toddobaad kadib garsoorka ayaa shaaciyey in la daadilay siyaasi u dhashay Iiraan, sidoo kalena haystay dhalashada Britain. Waxa uu mar dhuuqday wasiir ku-xigeenka gaashaaniga ee Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu u basaasay UK.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.